Recording in progress.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamayaa. Waxay saddeena casriyaha iyo galab walba oo dahabka markaa chance aan ka raadino ama chancekan ku jirno aan kala cadeyno sababtaan u qaadanay iyo sababaha mataqaana aan u qaadanay tradekaas. Haddaba waxaan filayaa shalayto dahabka wuxuu inoo mareeyey halkan buu inoo mareeyey. Waxaan sugaynay confirmation. Confirmationkina markaan helnay waanu qaadanay. 35 pip buu ina siiyey. Kadib wuu inagu soo noqday. Soo noqodkaas kadib waan isaga baxnay. Markaan isaga baxnay, fursad kale ayuu wuxuu naga siiyey 75 oo around meelahan oo kalea. 75 kaas marka 56 pip na siisay. Inuu sii daadan doono ayaan rajeynayey, 56da pip uu kasii hoos mari doono, laakiin waxaa moodaa dahabka inuu shalayto dhanba rangegaas ka ahaa oo ku jiray, rangega ku jiray. Haddaba dahabka maxaa laga fili karayaa? Hadda waxaa laga fili karayaa inuu hadda sida uu ku socdo uu base ku samaysto around areadan oo kale, inuu base ku samaysto, maadaama candlesku is isla ekeen dhammaantood. Sababta mar walba idin leeyahay u isticmaal risk management. Risk management waa midka ugu muhiimsan ee xoolaha protect gareyn karaya. Sababta waxa weeye, shalayto Isniina ilaa iyo maanta oo Talaada ah, dahabka dhaqaaqiisa intaasuu noqday. Dhaqaaqiisana dhaqaaq saxa ma aha. Haddaba hal trade baan hadda galnay oo aan ka galnay 72, meel shan oo kale aan ka galnay 72. Marka waxaan u galnay waxaa weeye in movekan markuu dhaqaaqayo uusan noga dhaqaaqin, laakiin waxaa moodaaba inuu rafanayo oo uu halkan ku yara rafanayo, laakiin shakiga kama jiro ilaa iyo stop losska uu ku dhacayo. Stop losska waa candleka banaankiisa ayuu yaalaa. Markaas unbuu tradekaasi invalid noqonaya. Inta ka horeysa tradekaasi waa noo noqon karaa, waa la celcelin karaa, waxyaalo badan baa iska bedeli karaya, laakiin marnaba jihadiisa isma bedeleyso ilaa uu stop losska ku dhaca maaha. Marka dahabku gidaarkan waa mid inuu kasoo dhaco ay time qaadanayso. Maybe news baa jira maanta, inuu newskaas soo dhaqaajiyo waa macquul, maxaa yeelay New York session waan shalayta dhaqaaqin, inay maanta dhaqaaqdo waa laasim weeyaan. Okay. Okay, reserve. Halkaa numberska noogu kala caddaa, laakiin inta badan waxaan sheegaa un lacagta dollarka markay hoos u dhacdo ayuu xoojiyaa ninkan. Hadalka ninka inta badan lacagta dollarka ayuu xoojiyaa. Marka let's see. Marka 4 hourka hadda waxaa u moodaa inay still 35 daqiiqa ka dhiman 4 hourka. Maybe inuu meelaha ku xirmo oo kale, waxbaa ka cabsanayna. Maybe inuu halkan ku xirmo, maybe inuu halkan ka xirmo, laakiin mar walba tradekan inuu soo dhicitaan diyaar u yahay baan filayaa. Newskaas inuu si fiican u xoojin doono, laakiin wax cilad ah ilaa iyo hadda ma lihin. Saddexdeed attempt ama saddexdeed isku dayaan sameynay shalayto oo laba mara iyo maanta oo mara, intaba waxaa shalayto 56 pip mar 35 pip, maantana dabcan negative aan ku jirno. Sababtaasna waxaa weeye, ciladayda waxaa weeye waa suuq aan dhaqaaq lahayn.
Suuqa markuu sidaa yahayna wax lacaga kuma jirto. Marka halkaa ka gelaynayna wax kale maanu gelaynin. Waxaan rajeynaynay maadaama shalaytoo dhan suuqa fadhiyey inuu maanta jabsado gidaaradan oo dhan, uu hoos u daato ilaa iyo 1860 ama 1830 oo kale, inuu meelahan oo kale yimaado. Inuu meeshaas oo kale yimaado. Arday baa wuxuu soo qoray: "Macalin, signalkaa soo dirtay buy buu aaday." Dabcan candlekan keliya waxba laguma qeexi karayo, oo candlekan keliya haddii wax lagu qeexayo, dee suuqu si looga xamaashaa ma jirteen. Waxa waaye qofku inuu facts iyo waxyaalo fara badan oo marka asaga istaraatiijiyadiisa uu ku eegayo ay jirto. Laakiin hal candle oo jihadiisii aaday ama jihadiisii ka bedelay waxba ma soo siyaadinayso. Marka candleka hadda one hourka ee buyga aaday, waxaa macquul inuu ku dhammaado sell xooganba. Marka wax farqiga soo siyaadinaysaa yaraatee ma jirto. Hagaag, maxaa confirmation u isticmaashay? Meela wadaagi kartaa? Exactly, waa idila wadaagi karaa confirmationada isticmaalay. Confirmationkan waqti ugu horeeyaan isticmaalaya waa rejectionkan, maadaama level uu halkan adag yaallo. Inta badan waxaan ku tiragelaya waa levels, maadaama levelkan uu yahay mid shalayta aan laga gudbin oo shalayta aan laba fursadood kasoo qaadanay, iyo sidoo kale price actionkan shalayto labadaba activeka ahaa, halkan oo la jebin waayey oo la mari waayey, momentum fiican oo shalayto suuqa maadaama Isniin ay isku jirinin. All of that confirmation marka la isku daro, waxaa weye tradekan toos weyn u qaadana. Marka sababto waxaa movekan hadda New York session ee bilowga ah ee dhaqaaqayso waa haddii New York session maanta ay dhaqaaqdo. Sababto waxaa shalayto New York session may dhaqaaqin. Hadday dhaqaaqayso, marka jihada keliya u dhaqaaqi doonto 90% waa sell, 90% waa sell. Marka dhowr waxba waa confirmation kuu noqon karayaa, ama aniga dhowr qayboodaan u isticmaalaba. Ta koowaad waa price action, ta labaad waa key level, ta labaadna waxaa weeye waa momentumka ama awoodda suuqa ee pre New York ama New York. Hadda New York oo kale way bilaabatay. Hadda 3 saacadii ka horreysay New York suuq wuxuu kusoo socday sellkan buu kusoo socday. Marka sellkan saddexdaas saacadood ka hor ama New York, New York ka hor uu kusoo socday, waxay usii gogol xaraysaa New Yorkna inuu sii daato oo sellkan uu ahaado mid sii dheeraada. Hagaag, marka price action, key level marka rejectiona iyo pre New York markaas wixii aan kala kulannay intaba suuqa marka uu furmayo iyo ka hor inta uu furmin labadaba saameynteeda ayay leeyihiin, oo wuxuu marka hore ku furmo ayuu sii wataa inta badan, ama ka hor intuusan furmin wuxuu furmo, yani wuxuu ku furmo ayuu sii wataa. CPI Khamiista ka hor, CPI Khamiista ka hor in range lagu ilaalin ayaan umaleeyaa. Taa waa macquul. CPI Khamiista in ilaa intaa ka sokaysa suuqa la yara caburiyo oo la yara hayo waa macquul. CPI ma negative fa mise waa positive? Aan yara eegno. CPI Khamiista.
Sida hadda numberska inoo sheegayaan, numberska waxay inoo sheegayaan laba negative ah iyo mid positive ah, laakiin structurekeena markaa suuqa aan ku trade gareyn doono, hadduu Ilaahay idmo, bayna siin doona whether ka uu yahay markaa buy uu yahay ama sell. Structurekeena ayaa naga sii caawin doona hadduu Ilaahay idmo, oo taa wax dhibaata haba yaraatee malaha. Laakiin numberskan labadan korana waa negative, labadan hoosena, kan hoosena waa positive. Kan unemployment claimska oo asna news axmara ama guduud aan ahayn, asna waa positive. Laakiin adigu waqtiga inoo sheegi doonaa iyo structureka markaa suuqa ka kulmi doono hadduu Ilaahay idmo. Waa garateen sooma? Marka ka hor dhici mayno hadduu Ilaahay idmo. Waxaan sugaynaa keliya waqtigeeda Khamiista. Structureka suuqa baan lagu kala ogaan karaa. Newska inta badan structureka ayuu follow gareeyaa oo raacaa, waa sida anigu aan markaa qabo. Structurekeena ayaa naga saacidi doona dhaqaaqiisa ama dhaqaaq marka uu dhaqaaqayo. Dabcan 30 minute waa uu dhammaaday, 30 minute kalaa noo bilowday. 30 minute waxay caddaynaysaa marka inuu suuqu uu ku socdo, inuu hoos u daadanayo. 72 aan ka galnay uu kasii hoos mari doonaa hadduu Ilaahay idmo, waan arki doonaa. Hagaag. Marka waxaad tradekan ugu walwashaan haba yaraatee ma jirtaba, waxaad tradekan ugu walwashaan ma jirto. Keliya ruleska inta badan aan ardada u sheegaa waxay yihiin in horta qofka pip goal uu leeyahay ama inta pips ee loogu talagalay asaga ardayga, inta pip ee uu qaadan karayo maalin walba inuu asaga og yahay. Inta kale wuxuu kala mid yahay ardada inuu risk managementkiisa isticmaalo, inuu ilaaliyo akoonkiisa, inuu wax loo yaqaano wadiiqadii saxda aheed toosneed, wadiiqadii qaribneed aan ahayn inuu qofku marayo. Taa waa qasab, qof walbana qasab bay ku tahay inuu ogaado. Laakiin inta pip a qaadanaysid, taas aniga makaa falagelin karayo, waxbana kuma darsan karayo. Waa wax adiga ku yaala marka adiga systemkaaga aad u dejisanaysa adiga weeyaan. Hagaag, hagaag. Okay, arday ayaa iisoo qoray: "Macalin, 90% waa sell, waan kula qabaa gold." Exactly, 90% waa sell. Aniga inuu dahabka sell uu ahayn waxaa inoo caddaynaya stop losskeeni meeshaan dhiganay bes un. 77 hadduu gaaro, marba hadduu 77 gaaro ama bartaa jabiyo, no more sell, no more sell. Markaa sellka dahabka waa ka quusanaya. Waxaa laga yaabaa markaa inuu halkaa inuu gaaro aan sugo, ama inuu jabiyo aan sugo, ama fursad kale aan sugno. Laakiin bartaa stop losskeena yaalla ma garanaysaan, ha ka dhaqaajinin. Meeshaas waa meesha noogu kala caddaanayso sellkani inuu buray iyo inuu soconayo. Waxaana aaminsanahay 100% inuu soconayo. Halkaa hadduu ku dhacana inuu 10% chance u haysto inuu halkan gaaro oo ku noqdo. Waa 10% chance. Marka probabilitygeena waa isku fadhidaa, probabilitygeena waa isku fadhidaa. Waxaa marka idinkuna risk managementgiina isku fadhiisista. Waxaa markaad ka walwaleysaan haba yaraatee ma jirto. Waxaad ka walwaleysaan haba yaraatee ma ay jirto. Okay, hadda candleka one hourka fiiri. 30 minutekii u horeeyey wuxuu sameeyey high, highgaas oo ah inuu liquidity grab uu sameynayay ama awood uu kusoo qaadanayay volume lacag meel taalay oo kale ama orders halkan yaalay uu ku active gareynayay. Waxaa haray keliya inuu samaysto low, inuu samaysto 23 minuteskaas. Hadduu ku samaysan waayena, in one hour kale uu sameeyo low, inuu sameeyo automatically. Marka perceptionkeena iyo qaabka aan u trade garaynayno waa very clear weeyaan. Keliya adiga isticmaal, ku dadaal inaad isticmaashid risk management. Risk managementiga tradeka akoonkaagu ku dhaqaaleynaya. Simple, waa taas wey. Akoonkaaga ayuu ku dhaqaaleynaya. Waxa keliya akoonkaaga ku dhaqaaleynaya waa risk management. Marka haddii aad isagaa ka boodid, akoonkaaga dib wuxuu noqonayaa waxaan balance lahayn oo isku dheelitirnayn. Inta pips aad markaa qaadanaysidna inaad og tahay, ma 100 baad qaadataa, ma labaad qaadataa? Kole aniga inta aan bixiyo 100 iyo 200 iyo way gaaraan. Marka adiga ayay ku jirtaa marka inta targetkaaga uu yahay. Waxa kaloo su-aalaha hadday jiraan, question? Any question? Macal newsku hadduu positive iyo negative hadduu kusoo baxo, keebaa sell ah? Hadduu newsku waa kusoo baxo positive, lacagta ku xiran tahay lacagta dollar hadday tahay. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaan isticmaalanaa waa dahab. Annaga hadda waxaan isticmaalanaa waa dahab. Dahabna lacagta ka dambeysa waa dollar, pairka ka dambeeya waa dollar. Marka lacagtan haddii ay dambeyso, lacagta news kasoo baxay inay dollar tahay, hadduu positive yahay waa sell, hadduu negative yahayna waa buy. Haddii lacagta USD ay dambeyso weye. Haddii sida USD JPY oo kale tahay ama USD CAD oo kale ay tahayna, haddii lacagtan USD news ka soo baxo oo positive tahay, lacagtan waa buy, hadday negative tahayna waa sell. Saasay isku dabamarayaan. Waxay ku xiran tahay markaa lacagta positionka ay joogto ama positionka markaa ay joogto lacagta ayay ku xiran tahay. Adigaa mudan. Good. Waan sugaynaa, we are waiting our chance, insha Allah. We are waiting our chance. Hadda suuqana aad u qaribnaa shalayto iyo suu furmayba, waan sababtuu labada chance buu inoo siin waayay pipska ka doonaynay 56 pips. Ma umalaynaya inuu kasoo noqonayo oo entryga mar kale kusoo noqonayo 56 pips. Marka xoogaa waxaa moodaa halkan inay very very dirty ay tahay ama suuqa qurux badnayn uu yahay, sababta waxaa suuqa waa suuq innaba aan qurux badnayn.
Marka New York volume lacagaa soo gasha ama dhaqaaq buu leeyahay. Shalaytoo kale New York macquul inay lacag ku jirin. Kan hadday marka maanta lacag ku jirto, sidan ma ahaan doono suuqani. Hadday volumeka lacag ku jirto sessionkan, hadday lacag ku jirto suuqani, sidan ma ahaan doono. Waxaanoo dhan waa la cuni doonaa, gidaarado dhan waa la cuni doonaa. Haduu Ilaahaynu banaankaasuu iskeeni doonaa ilaa iyo 1650, 40 around meelahaas uu tegi doonaa. Haddana entrygeena ayuu joogaa, waxba naga muuqna. Keliya waxaa sugnaa momentum awood fiican leh. Qofkii aan tradekan qaadanayna waa uu qaadan karaa, waa uu qaadan karaa. Hagaag. Candlekan dambena lowgiisa uu diyaarsaday. It's just a clear. Waa just a clear way. Marka wax kaloo su-aal haddaa qabtaan, su-aalo kale haddaa qabtaan, way weydiin karaysaa. Xisadii waa noo furantaa. Any questions? Mar walba waxaa ogaataa aduu suuqa laga shaqaysto oo laga trade gareeyo, suuq noocan oo kale marnaba ma noqon karayo. Hadda fursadda anagu waxaan u qaadanay waxaa weeye keliya inaan movekaas uusan ina seegin, moveka inuusan ina seegin. Laakiin suuqan shalayto dabcan ma garanayo suuqaq oo dhan waxaa ku dhacay, sababta waxaa suuqan waa suuq very dirty ah. Suuqa nadiifka waa kan movekan arkaysaan, moveyada dambe. Suuqa nadiifka waa mid caadi oo toosan. I hope in movekan uu noqdo mid toosan oo qurux badan oo sida kuwan oo kale u qurux badan yihiin oo inoogu qurux badnaado. Sababtaa suuqa noocaana waxaa laga yaabaa hadduu xataa candlekaas 4 hourka xirmo, another one hour oo kale haddaan sugno oo meeshan ku rafto xataa inaan isaga baxno waa macquul. Sababta waxaa weeye suuq noocan oo kale ah I don't like it, ma jecli. Suuq very dirty ah wey, aad buu dirty u yahay. Marka hadduu movekan si fiican one hourka u dhaqaaqo, that means waxaa weeye holy babies fara badan waa heli doonaa. Lower time frameka ma laga trade gareyn karaa? Haa, laakiin mar walba time frameka aad ka soo fiirsanaysid waxaa fiican inuu noqdo timeyada waaweyn. Sababto waxaa weeye timeyada waaweyn waxay kuu sheegi doonaan wixii dhici doona 8 saacadood ama 12 saacadood soo socota. Wax dhici doona ayaad ka dhex arki karaysaa, laakiin wax timeka yarkaa kama dhex arki karaysid. Okay.
Tahay inaad fahantaan rajeynaya. USD iyo gold correlation miyaa ka jiro? Way wada socdaan badsan. Dahabka iyo dollarka waa hal pair bay isku yihiin ama hal lacag bay isku yihiin, hal lacag bay wada isku yihiin. Okay. Waa inoo socotaa almost 10 pip. We are in profit in 10 pip. Good. Suurtagal ma tahay inaan trade ku qaato news keliya, ustaad? Waa suuragal weye. Ha, dad ku trade garayaa jira news bas un, oo newska markuu jiro un suuqa gala oo fursadooda ka raadsada. Ha, marka waa suuragal. Hagaag, marka dabcan waan sugi doonaa insha Allah wixii update ahna. Sida mar walba caadadu ay tahay ama caadadina ay tahay, wax walba waa update ku saabsan dahabka iyo inta pip isu dhaqaaqay iyo haddaan ku jirayno iyo hadduu TP-ga noogu dhacay iyo hadduu boqolaal pip dhaqaaqayba, updateka dhammaystiran waxaan ku siin doonaa insha Allah qolalkeena active-ka ah ee aad ku jirtaan ka mid tihiin ayaan ku siin doonaa. Halkaas aynoo barana xiisadiina waa iska soo gabagabaysanaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.